RBBF, ururada siyaasadeed diiwaan gashan, madasha ururada siyaasadeed diiwaan gashan.
Madasha ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan ee loo soo gaabiyo magaceeda RBBF ayaa Muqdisho ku yeelatay kulan ay kaga hadleysay shir dhowaan ay la qaadatay dhexdhexaadayaasha dowladda Turkiga, qodobadii looga hadlay iyo shirar xiriira oo ay madashu yeelatay. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay kusimaha hogaanka madasha ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan, Cabdifataax, ahna xogayaha guud ee ururka Sincad. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta, isagoona xubnaha kale kusoo dhaweeyey in ay ka hadlaan qodobadii looga hadlay shirarkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleba kulankii ay la qaateen dhexdhexaadayaashii dowladda Turkiga, iyadoona qodobadii ay kala hadleen dhexdhexaadayaashu ay ahayd sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee dalka.
Shirarkii baryahan noo soo socday ee u soo socday madasha ururada diiwaan gashan ee loo soo gaabiyo RBBF, oo ah Registered Political Parties Forum, madashaasi oo ay ku midoobeen ururo ka mida ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan, una soo socday shirar isdaba joog ah, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen kuwo ay la dhexdooda ka munaaqashoonayeen qaabka ay u socoto doorashada hadda socota, tan hadda lagu guda jira Galmudug, ta soo socota Hirshabeelle iyo golaha caasimadda gobolka Banaadir iyo golayaasha deegaanka Waqooyi Bari iyo Jubbaland. Horeyna aan usoo qabanay golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo stateka Koonfur Galbeed, kuna salaysneed nidaamka qof iyo cod iyo xisbiyada badan. Waxaa garab socday shaqadaasi shaqo ay ku kala aragti duwanaayeen mucaaradka gebi ahaan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ku saabsaneeday doorashada federaalka ah. Sidaas darteed waxaa soo dirsiyey wadahadallada ay dhexdhexaadka ka yihiin walaalaheena Turkiga, taasoo annaga mowqif cad aan ka taagannahay arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya heer federaal, oo aan rabno inay ku salaysnaadaan qof iyo cod iyo nidaamka xisbiyada badan. Mabda' guud ay naga tahay, wixii farsamaa iyo wixii wada hadal iyo isku soo dhaweynta ummadda Soomaaliyeedna aan diyaar u nahay. Sidaas darteed ana shirka waxaan ku lahaa in aan furo doodana aan ku wareejiyo madaxda ururada siyaasadeed, dabadeedna shirkeenna oo maanta in noo soo gabagabeeyo aan jecelnahay saacadaha dambe aan jeedino war saxaafadeedkii ama wixii ka soo baxay shirarkii aan soo yeelanay, gaar ahaan shirkii aan la yeelanay walaalaha Turkiga ah ee dhexdhexaadiyaasha ka ah arrimaha Soomaaliya, doorashooyinka federaalka ah iyo natiijadii ka soo baxday shirkaasi. Wuu noo firan yahay shirkeenna, waan kusoo dhaweynayaa microfonka ka qayb qaadayaasha.
Inaan ku dhawaaqno madasha xisbiyada diiwaan gashan RBPF. Madashaasi oo ujeedadeedu tahay in xisbiyada diiwaan gashan aragtidooda iyo maqaamkoodaba ay u taagan tahay, mar walbana ay tahay inay matasho xisbiyada diiwaan gashan ee halkan ku midaysan. Midda kale, waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga ee kulankii aan la yeelanay noo suurtagelisay, nagana aqbashay dhammaan wixii ugu tagnay, isla markaasna aan is afgarad ka gaarnay. Waddankan waxaa duumiyey waxa weeye afar ruux oo istaqaano oo xilal isku soo qabsatay, masiirka ummadna ay rabaan iyadoo qofaysan inay u dabranaadaan. Sidaas darteed annagu waa ka duwannahay. Annaga waxaan uga duwannahay, horta waxaan nahay ururo horeba ugu midoobay inay u istaagaan waddankan isbeddel inuu ka yimaado, Laga tago wixii shaksi uu soo qoraayay, wixii qof loo daba fadhiyey, wixii dulmi dhici jiray doorashooyinka, ee loo dareero doorasho qof ah oo aanan cidna laga hor istaagaynin.
Ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan ee galay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, haddana u socdo Galmudug oo aan u soconno beribo insha Allahu tacaala, Hirshabeelle raba inay qabtaan, waa ururada xaq u leh, dastuur u leh, wax u leh inay shacabka Soomaaliyeed matalaan. Hadday dhacdo in siyaasad laga hadlo, waxaa siyaasadda miiskeeda fadhiisanayo oo ka hadlayo RBBF, ururada siyaasadda ee diiwaan gashan. Danta ummadda, danta qaranka, danta guud waa dadka u turo oo u naxaayo oo intaasoo milyan oo Soomaaliyeed matalo. Xisbiyadan kala gedisan oo ku midoobay registered political form waxay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin inay ka qayb galaan wadahadallada walaalihiina Turkiga ay wado iyo beesha caalamkaba, insha Allahu tacaala natiijo wanaagsanna ay ka gaaraan.
Doorashadaas ilaa muddadaas soo socotay, cidda ay u socotay oo waday oo shacabka ka dhex shaqaysanaysay oo codadka doonanaysay waa ururka ku midoobay RBB Forum, ururada ku midoobay waaye. Doorasho kaloo jirta ma jirto, aan isla garanno ma jirto. Dalkan doorasha ka socota, waxaana loo socdaa doorasho qof iyo cod ah, ilaa madaxweynuhu uu ka dhawaaqay inuusan ka leexleexanayn taa iyada ah. Annagu marka haddaanu nahay ururada ku midoobay RBB Forum, ujeedkeenna oo dhan waa doorasho qof iyo cod ah. Forumkaanaana ah forumka xaqa u leh, ama ajnabi ha noqdo ama Soomaali dhexdeed ha noqotee, in ay ahaadaan tixgelinta koowaad ee ka hadli karta ama sharciyan leh, sharciyadda u leh inay ka hadlaan wax la yidhaha doorasho.
Ururadii ka qayb galay doorashadii gobolka Banaadir ilaa iyo 2018-kiina qayb ka ahaa nidaamka xisbiyada iyo doorashooyinka ayaad mooddaa maanta geeloodii cirka in lagu maalayo. Haddii aysan soo dhacsanna, waxaad mooddaa inay ku dhici doonto ninkii boolida qaadan jiray iyo geela xadi jiray oo yidhi war geel ayaa la joogay, oo markuu waaya wax sheegta buu yidhi astakfirullah, ilaa anaaba la joogay. Haddii marka aysan RBB maqaamkeeda aysan difaacan, cid kale ayaa sheeganaysa.
Ama ururadeena RBBF waxa waaye ururadii bilaabay in uu waddankan ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Waxaana nahay ururada diiwa ururada mataqaanaa maxay ahayd suuro geliyey inay waddankan doorasho qof ka qabsoonto. Waxaan ka qayb galnay doorashada gobolka Banaadir, waxaan ka qayb galnay doorashadii mataqaanaa Koonfur Galbeed, waxaan u soconaa doorashada ka dhacaysa dowlad goboleed Galmudug. Waxaan nahay ururada geliya ee sida sharciga u sharciyeysan. Runtii mataqaanaa madashaan ku midaysanahay, aadaan mataqaanaa ugu faraxsanahay urur ahaan inaan madashaan ay jirto. Waxaan rabaa in aan madashaan ay mataqaanaa ay noqoto madal jirto oon ilaashano.
Waxaan aad iyo aad aan bogaadinayaa kulanka weynaha maanta dhacay, aad iyo aad, sababtoo ah markii la yidhaahdo qof iyo cod, markii la yidhaahdo dhibanaha koowaad oo dhibka qaboorto waa annaga. Qof iyo cod haddii la yidhaahdo, waxaan qabnaa annaga xaqa naga maqan inaan helayno, banaankaynoo yaalin. Dad baa laaka diidan oo doonaya inay ku maaragtay doorasho dadban miiska gadaashi laga maamulo, dad baa doonaya. Laakiin dadkaas aniga waxaan aan leenahay meesha wadda idinkama jirto, soo raaca dadkiina, wadda toos, doorasho qof codoo toos ah soo qabta.
Kulan aan la yeelanay 9-kii bishan Luulyo dowladda Turkiga, xubno ka socday oo dhexdhexaadiyaasha siyaasadda ee dalka runtii u taagnaa, maadaama xaalad cakiran oo siyaasadeed lagu jiro, dowladda walaalahana ee Turkiga waxay isu taagtay inay xaaladdaas ay dalka runtii qayb ka noqoto sidii looga samata bixin lahaa. Nasiib wanaag, ururada siyaasaddu waxay noqdeen dadkii runtii xaqa u lahaa oo qayb ka qaatay inay aragtidooda ay dhiibtaan. Saas oo kalena waxaan rajaynaynaa inay gogolaha dambe imaan doonana inay 100% ay qaybtooda ka qaadan doonaan. Sida khiyaartii ugu horreyda sheegtaba, waa waajib qaran, maadaama ururada siyaasaddu ay yihiin dadkii ayagu isu taagay in ay dalkan xaaladii 25 sano oo lagu jiray lasoo dhaafay oo ku jiray inay ka gudbiyaan.
Oo doorasho dadweyne oo doorasho qof iyo cod ah in loo gudbiyo.
RPPF waa madal axsaabtii oggolaaday ama hirgelisayba qof iyo cod, axsaabtaasoo oo mudan sidii sharciyan waa asxaabtii u diiwaangalsanayd xukuumadda Soomaaliyeed, oo ay tahay in goob walbo ay mataqaanaayo arrimaha siyaasadeed laga hadlaayo in ay goobjoog ka ahaadaan ama ay front line inay ka ahaadaan, waayo waa forumka oo hirgeliyey qof iyo cod, dudulaalihii iyo waxyaalaha lagu kabi lahaa wixii lasoo maray dadkii la weydiin lahaa ayaa halkaa maanta fadhiya.
Waxaan ka shaqaynay, Ilaahayna noo fududeeyey inaan isbahaysi weyn oo baaxad leh oo dal iyo dibadba maaragtay jira oo aada looga soo tashtay, Registered Political Parties Forum, RPPF, inaan ku midowno. Runtii waqti badan iyo juhdi badanaa la geliyey. Ajandaha siyaasaddana waxa waaye wax walba waqtigooda, kulli maqaam lahu makaan, wax walba waqtigeeda looga hadlaa. Dalkeena wuxuu galay doorasho qof iyo cod ah, waa xilli adag oo kala guur ah. Runtii waxaan go'aansanay, maadaama markii hore barnaamijkan aan ku bilownay isxilqaam, inaan isxilqaamkii wadno, danaha shacabka aan ka shaqeyno.
Waxaa noo suura gashay, si guulana noogu soo dhammaatay, kulan aan la yeelanay guddiga dhexdhexaadinta Turkiga oo u dhexeeya ururada siyaasadda iyo dowladda ka dhex shaqeynaya. Waxaan kaleetooda aada ugu hanweynahay in muddo kooban, haddii Alla yidhaahdo, aan la kulanno saaxiibada kale ee Soomaaliya. Laakiin qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu yahay, annaga ma nihin kaliya dad la kulan iyo dhexdhexaadin iyo wadahadal ka raadinaya ajnabiga. Waxaan diyaar u nahay una taagannahay iskuna raacsannahay inaan stakeholderska kaleetood, ama dowladda ha ahaato ama ururada kale ha ahaadaano, ee dhammaantood moogta wadahadallada qayb ka ah, inaan mid mid ula kulanno.
Ugu dambeyntiina waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Madashu waxay kulan miro dhal ah kula yeelatay Hotel Decale magaalada Muqdisho dhexdhexaadiyayaasha dowladda Turkiga. Kulankaasi oo ku qabsoomay jawi wanaagsan oo ku dhisnaa isfaham, isqadarin iyo wadatashi. Waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka siyaasadeed lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. Madashu waxay uga mahad celinaysaa dowladda Jamhuuriyadda Turkiga kaalinta ay ka qaadanayso fududeynta wadahadallada iyo taageerada ay siiso nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo ku baaqaysa in dhammaan saaxiibada caalamkuna ay taageeraan hannaan siyaasadeed loo dhan yahay.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.